Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tegay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay inay hufnaan ku maamusho islamarkaana kor joogtayso shirkadaha ku guuleysan doono adeega xajka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula kulmay xarunta wasaaradda wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, guddiga maaraynta iyo maamulka xajka, waxa uuna ka dhageystay warbixin ku saabsan hanaanka tartansiinta shirkadaha daneynaya arrimaha xajka, maaraynta cabashada iyo khilaafaadka, halbeega adeegyada xujayda Soomaaliyeed iyo jaangooynta qiimeyn aan markaa culays ah ku noqonayn dadkeenna doonaya in ay soo gutaan waajibaadka Eebe ee sanadkan.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa aada sharaf noogu ah inaad nagu soo booqato xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba aada nagu soo booqato hoolkan runtii sidaan u qurxoon oo sharafta leh, oo maalinka wasaaraddan aan imanaynay qashan qub ahaa, meel qashanka oo dhan la isugu keeno ahaa, oo Ilaahay noo suuro geliyey. Qashankiina intaan iska xaaqnay, qalabka aad arkaysana Ilaahay noo suuro geliyey, oo maanta sidaan sharafta leh loogu shirayo. Ilahay baan u mahadinaynaa, waa nicmo noo soo korortay. Lain shakartum laazidanakum. Markaan ka gudbo taas, farxad labaad bay noo tahay. Maalinkii aniga wasaaradda aan imanayo le magacaaboon isla nimid kadib, waxaan u malaynaa maalinkii labaad inay ku tahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad soo booqato. Kolley saan isku ogeyn mawduuca xajka oo aada noo soo dirtay ayaan ku jirnay. Guddigii maalin dhaweyd laba magacaabay waa kaan ah. Guddigan amba waad isoo dhaariseen, anna waan iska dhaariyey, waa kuwaa fadhiya. Weliba waxaan ku idhi marmar xataa waa dareen baa isoo geli kareen, subax walbana waa dhaaranaysaan, waa ku laabanaysaan. Weli hadda tu labaad kuma aanan celininoo tii horey ku joogaan. Laakiin runtii dadaal badan baan samaynay, oo waad ujeedaa hal xaboo telefoon wato kuma jiro. Telefoonadu waa ka dhignay, dadku way ku wareerinayaano, war aniga ma guulaystay, magacayga ii hubi, hebel baan ahay, waa rafaadinayaan dadka. Telefoona ma haystaan oo dadkay u shaqaynayaan. Waa wax lasoo kordhiyey qaabka onlineka in loo soo tartamo, qof walba wixiisa isagoo gurigiisa joogo uu soo geliyo, si cilad ammaanna aanay u imaanin, meesha jaam u noqon, aan la isu dulminin. Runtii saan horey ugu sheegay mudane ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed ee shirkadaha tartamayo waxaan ku nidhi sanadkan idinkoo hal sinti oo laaluusha dhiibin, jeebka gacanta geli la idin dhihin, ayaad guuleysanaysaan ama guul daraysanaysaan. Waxaan kolley aan caddaynaynaa habraac baa la maraya, habraacaasuu qofka marayaa, imtixaan weeyaan, weliba boqoley ahoo 100 lagu saxayo, nasiibkiisuu qabaa, cidna la dulmin maayo biidn illahi tacaala. Haddaan joogno waana nagu muraaqabayn doontaan. Wax iyaguna sirba ma ahayne, labada aqal qeybta u qaabilsan arrimaha diinta iyo cadaaladda waan ku martiqaadnay markii guddigan lagu dhawaaqayay. Ka hor waa i waceen oo aqalka hoose waan u tegey guddigii cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta, waan u sharxaysaan wax u raba, aad bay usoo dhaweeyeen. Kadibna maalinkii la magacaabay guddigu way joogeen. Kadibna waxaan u fasaxnay si joogto ah inay noo muraaqabeeyaan oo markay rabaan ay iman karaan oo su-aalana weydiin karaan oo ay saas tahay. Guddigan wuu shaqaynayey. Runtii anigu naftayda meeshay ku shaqaynayeen irideedaan fadhiyey. Guddigan aada ujeedo ra-iisul wasaare, waxaan ku iri nin gurigiisa aadi karo ma jiro. Maxaa yeeley qofka hadduu xaafadda aado waa lala shawri karaa, shawrkaanba diidanaynba. Waxaan ku idhi macadda shaykhayn, Sheekh Cali Dheere iyo Xaaji Maxamed Kheyrow, labadan waayeel, waxaan ku idhi iyagu he dhaar waayeelay dhaarteene habeenkii way tegi karaan. Badanaa hadda Xaaji Maxamed Kheyrow ma tago, Sheekh Cali yaa marmar iska xanuunsan a marmar naga taga, isagana wakti horuu yimaada, shaqada wuu soo gala. Guddiganu ma baxaan. Guddiga waxaa ka mamnuuca in loo yimaado. Anaaba irida fadhiyo, nafteyda waardiyaashaa ka mid ahayoo inay shirkado ama dad kale u yimaadaanna waa ka mamnuuc, uma imanayaan. Runtii waan isdhaarinay oo waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan ay hawshooda u gutaan. Markii shaqada la bilaabay, Soomaalidu uma baran in waxooda intay si cadaalada u raadsadaan ay soo helaan. Waxay u barteen inaanay waxooda heli karin laaluush in la dhiibo mooyaane. Taasna waxaan nidhi sanadkan insha Allahu tacaala waa dadaalaynaaho ma jirayso. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a iyadoo systemkaanu furan yahay, online kusoo rida laleeyahay, aniga telefoonkaygii waxaa buuxiyey documentiyi lasoo diray. Waxaan idhi maxaa jira? Waxaa laga yaabaa guddiga qaar xataa in loo soo diri lahaa hadday telefoon haysan lahaayeen.
Tiina guddigu waxay sameeyeen oo ay dhaheen waxa wasiirka lambarkiisa lagu soo diro ama cid kale lambarkeeda lagu soo diro muctabar ma ahan, kaas la isla arkaya muctabara. Runtii waxyaabaha kaloo naloo sheegay waxaa ka mid ah, mudan ra-iisul wasaraa, dukumentiyada qaar in been abuur iyo feeg in la sameeyo la bilaabay, 50 50 dollar magaalada laga soo gato. Waan u sheegay guddiga, waxaa la iclaamiyey ninkii dukumenti feega kusoo diro systemkan inuu ka harayo tartanka adeega xajka, aan sanadkan loo ogolaan doonin. Nagu waxaan rabnaa wax nasiiha, nadiifa, la wada arkayo, adigoo aad kormeeri karto, cid walba ay arki karto. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa meeshaa systemka ku jira aan u ogolaanay maalinkan guddiga iclaamin aan sheegnay in shakwo la ogol yahay, qofka uu dhihi karo darajo ka badan aan keeni lahaa, waxbaa la iga khalday, systemkii waa kana, in la isla hubin karo, laga daba tegi karo, la arki karo. Haddii markaa isaga uu gar yeeshana waa kaasaa, xaqiis uu heli karo. Hadduu gardaraysan la leeyahay waa kaasaa, iqra' kitaabaka la dhihi karo. Marka warkayga ma badinayo, mudan ra-iisul wasaare, meeshaasay hawshii maraysaa. Taladaada iyo tusaalahaaga iyo tawsiyada dardaarankaaga ayaan insha Allahu tacaala mar walba u baahannahay. Maalinka Axaddaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, soo maa, beriya inuu xirmi doono. Habeenka dambe 6 saac marka la gaaro waa xirmaya. Kadib waxaa la bilaabayaa in la hubiyo documentigan, hal hal loo dul istaago. Say kuu sheegeen, markuu meeshaan kusoo hareystoo la hubsado ayaa documentigii haddana gal ku jira laga qabtaa, tiim kalaa qaabilsan oo qabto. Intaas weeyaan inta hadda hawshu ay marayso. Waxaan rajaynaynaa inay si guula, si wanaagsan ay u tartamaan. Intii Ilaahay wax siiyana insha Allahu tacaala way heli doonaan. Intii laablaab ku socotay ama jeebka inay gacanta geliyaan rabeenna, waxaan leenahay iyaguna raalli ahaada, sanadkeedii ma ahan. Jazakum Allahu khayr. Kusoo dhow, ra-iisul wasaare.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah. Meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanaynaa. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, de innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf intii wixii kale, oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto, oo kii kaleba inta sii dhigto oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meeluu kala 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kala sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay dadka Soomaaliyeed, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Soo Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a, dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuu soo kaxaynaya.
Hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxay, waan kuusii gudbayaa, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala hadh iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay. Ma banaana in la tasyiisiyo oo siyaasad la geliyo xajka, mana geli karo. Mujtamaceennu Soomaaliyeed waa mujtamac muslima, sunni ah, shaaficiya almadhaba. Wasaaradda waxaan rabnaa inay saas ku hogaamiso bulshada, bulsho muslima, sunniya, shaaficiya almadhaba. Maxaa u leenahay? Khilaaf ma rabo ninba inuu meel intuu in kala soo aruuro, deedna uu marka dambe meeshuu rabo inuu la aado gurigiisa wuxuu rabaa ku sameeyo. Laakiin publica iyo bulshada dadkana waa shawaafic, ha loogu fatwoodo shaaficiga, fiqiga shaaficiga ha lagu socdo, dadku wax ha ku akhristaano, ha ku dhaqmaano, xajka ha ku gutaano, ha ku socdaan. Yaan confusion lagu ridan oo aan la wareerin dadka, aan la wareerin. Sidaa darteed innaga xajka waxaa u qaabilsan inay nidaamiso, hogaamiso, monitor garayso, ilaaliso, ka shaqayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Cid kale oo ka shaqayn karta oo u idman, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaadee, ma jirto. Waxaan rabnaa si isxisaabtanka iyo ilaalinta hufnaanta iyo nasaahada si loo ilaaliyo, waxaan rabnaa mas-uuliyadda in lasoo koobo. Yaa guddi noqonaya oo annaga noo ah? Sheekh Mukhtaar. Yaa xajka geynaya dadka? Sheekh Mukhtaar. Wasiirka haddii uusan Sheekh Mukhtaar joogina, wasiirka kale. Wasaaradda annaga noo ah wax kasta, wasiirkaan la xisaabtamayna. Qofka hadduu wax xumaado, mas-uuliyadda qaadaya u qoolan waa wasiirka wasaaradda. 100% mas-uuliyadda isagaa qaadaya, isagaan ku ognahay. Annagu business kama rabno oo xoolo kama rabno oo recommendation kama rabno oo wax kastoo nala soo dul saaray waa diidnay oo ma ogolin. Madaxweynahana waa soo dhaariyey, Sheekh Mukhtaar waa ogi, adna sidoo kale. Waxaan rabnaa marka Cadaalad in la sameeyaan rabnaa oo dadka loo cadaalad sameeyo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda inay qaadato. Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya. Anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna. Marka asaguna guddiga ha sii imtixaano, qofba qof ha sii imtixaano. Idinka hadda meesha u fadhida imtixaan aad ku jirtaan. Marka waa hawl xaj sidaa uu uga muuqdo shaashadda xajkaas magacaas uga muuqdo ayaa dadka Soomaaliyeed asalku muxuu yahay? Waa saan sheegay in ay meeshan ka soo baxdo khidmad wanaagsan iyo sicir macquula, khidmad wanaagsan iyo sicir macquula inay ka soo baxdaa meeshan rabo. Intaan rabno waa intaas, oy dadka Soomaaliyeed usoo baxaan inay adeeg fiicanna sida bini aadamka Ilaahay ay u helaan, inay u helaan, oo ay dad muxtaramiina oo la ixtiraamay oo xaj tegey oo bartay. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid a dadka xajka tegaya, dadka xajka waa in la baraa, xaq bay uleeyihiin. Qofka kaxaynaya waa inuu baraa xajka, waa inuu miiqaadka tusaa, waa inuu acmaasha xajka baraa, waa inuu arkaanta baraa, waa inuu waajibaadka baraa. Qofku hadduusan arkaan alxaj garanayn, waajibaat alxaj garanayn, waxaa waaye uu iska tago meesha, iska tago isagoo isku ordayo uu meesha tago. Hadda waxaa laga yaabaa intuu waxaasoo dhan galo oo xoolahaasoo dhan sii qaado oo dhibkaasoo dhan maro oo safarkaasoo dhan maro, haddana xajkiisii inuusan ansax noqon. Su marka qofka xajka ugu ansaxo waa in arkaanta xajka la baraa, shuruudii la baraa, oo waajibaadkii la baraa, oo la yidhahda sidaan aad u xajinaysaa. Qofka xaq buu ku leeyahay. Qofka qaadaya waa inuu yaqaano ku imtixaana kuwan oo kaxaynaya, waa in la ogaadaa. Wasaaradda marka waxaan ka rabnaa, taasaan ka rabnaa si guud. Wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, ama waxaan dhihi karaa waa wasaaradda ugu muhiimsan dalka. Wasaaradaha kaloo dhani qayb yaroo nolosha ka mida ayay maareeyaan, laakiin tani waxay maareynaysaa waxayba ummadani leedahay wixii ugu muhiimsanaa oo Ilaahayba wuxuu bani aadam siiya wixii ugu muhiimsanaa oo islaamka iyo diintii ah ayay maareysaa. Oo hadda waxaan ka hadlaynaa rukni min arkaani salaad islaam ayaan ka hadlaynaa. Marka wasaaraddan dadka Soomaaliyeed oo dhan diintooda oo diinta islaamka ah ayay ricaayeysaa, ay u xil saaran tahay. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda inay matasho dadka Soomaaliyeed, inay matasho dhammaantood madaahibtood. Hal madhab wey asaan sheegnay, laakiin waxay leeyihiin jamaacaad, waxay leeyihiin duruq kala duwan bay leeyihiin. Waxaan rabnaa kulligood inay matasho, dhammaantood inay matashaa la rabaa. Dhammaantood in ay waxaa la rabaa ay wasaaraddu matasho, dhammaantoodaa wasaarad u tahay, dhammaantooday soo dhaweyneysaa, dhammaantooday la shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa in ay wasaaraddu ay noqoto dallad isku haysa, dallad isku haysa dhammaan duruqda iyo jamaacaadka iyo kooxaha arrimaha islaamiga oo Soomaaliya wada oo dhan inay isku haysaa la rabaa. Marka laga reebo kuwa munxarifiinta ah ee dee kuwa hadda lala dagaalamayo oon ayagu kuwaasi ma tirsana, waa cadow, waa islaam, kuwaas kuma jiraan meeshaas, kuma jiraan, waa khawaarij. Khawaarijta warkeedu iska cadyahay. Laakiin hadday tahay kuwa saxwal islaamiya iyo hadday tahay kuwa turuq suufiya oo labadaas lagu soo koobi karo, waxaan rabnaa in ay wasaaraddu noqoto dalladii ay wada hoos hadhsanayeen ee isku waday ee u cadaalad sameyneysay ee ayadu ka wada tirsanayd. Marka Sheekh Mukhtaar qolo gaara ma noqonayo, turuq suufiyu ka tirsan yahay, saxwal islaamiyu ka tirsan yahay. Qofku marba hadduu halkan ka fadhiyo kursigaasaa intaba ah. Marka waxaan rabnaa in sidaas loo fahmo oo aan maxaan ku dhahaa aan la fahm xumayn wasaaradda iyo wixii loogu talagalay iyo shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u hayso. Arrimaha xajkana waa saan sheegay, wasaaraddana looga dambeynaa.
Ayadaana inoo hagayso kulligeen, ayadaan uga dambayn doonaa. Waxaan rajaynayaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay ku qanci doonaan cadaaladda guddigan iyo wasaaraddu ay wadaan, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta, saan sheegay, inay dadkeenna ay u soo baxdo khidmad wanaagsan iyo sicir macquul, khidmad wanaagsan oo aada u wanaagsan iyo sicir macquula oo ay tahay uun in ay ku qancaan. Marka laga reebo, laga kurma tiro isbaarooyinkii oo dhan in laga qaado oo deedna ay noqdaan waxay bixiyaan wax la yaqaan oo takaaliif ay ayagu raalli ku yihiin oo ay garanayaan in wax lagu qabanayo inay noqoto. Midda la rabo waa midda taasaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inaan guulaysano oo xajkana Ilaahay subxaanahu watacaala ina wada waafajiyo, Allana inaga aqbalo, idinkana Allah idin waafajiyo cadaaladdaas. Ciddii soo sheegata, waa sida la sheegay, link baa u furan oo complain ay kusoo samayn karaan. Kadibna insha Allah waxaan rajaynayna inaad u saxdaan haddii aa wax qaldameen, in dib, siduu Sheekh Mukhtaar sheegay, in dib loo saxo oo deedna ciddaas wax ka xumaadeen. Waa fal, waxaan waa fal bani aadam, mistake baa iska dhici doona, wuuna iska dhacaa mar walba. Had deertay dhacayseen kuwaan samaynayna hore, mar walba way dhacaysaa. Marka in la sameeyo dib loo saxo wixii macquul aad u aragtaan inuu complain saxa oo habkii saxdaa ku yimid ah in dib loo fiiriyaan rajaynaynaa. Allah idin fududeeyo shaqada, waadna ku mahadsantihiin, khayrna waa idin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.